Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo boqotay inaad subscribe isaartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like isaartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaan umahadsantahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo sabaayad iyo maraq oo hilib iyo koosta ka sameysan. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa sabaayad inaan qaso. Maaqula ayaan soo qaatay, maxaan ku shubaa 2 bakeeri oo biyo qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag ama butter. Kadib intan ayaan isku qasayaa marka hore. Asxaabay, markana maxaan rabaa bur inaan ku daro. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ku darayaa. Burka maxaan ka isticmaale 4 bakeeri iyo wax yar, koobka shanaad wax yar ayaan ka isticmaala. Asxaabay, burka sabaayad maxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, aa waqti siisid, markaasuu ku hagaagayaa. Asxaabta qaaliga, markana burka si fiican ayaan u qasay. Kadib markaan maxaan rabaa saliid yar inaan kor ka mariyo, kadib aan daboolo ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan jarjaro, aan kuskuuso. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, hal kuus ayaan soo qaatay, waan fidiye. Markaan fidiye kadib saliid yar ayaan kor ka marinayaa, kadib bur yar ayaan kor ugu shubayaa. Kadib maxaan rabaa inaan gees ka jaro, aan duduubo. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, dhammaantood sidan ayaan ka dhigay. Kadib maxaa la rabaa inaad saxan saartid, maro ku dabooshid.
Haddii kale dabeel ayaa galaysa, uu qalalaya. Kadib markaan haddana hal xab ayaan soo qaatay, waan fidinayaa. Dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay. Asxaabay, markana maxaan rabaa sabaayad inaan dubo. Birta markay kululaato kadib ayaan saare. Kadib hal dhinac markay 2 daqiiqo saarnaato ayaan gidinayaa, dhinac kale ayaan haddana 2 daqiiqo ka karinayaa. Kadib waan gidinayaa. Markana subag ayaan ku shubayaa. Maxaan rabaa inaan ku kariyo subag, saliidna waa isticmaali kartaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Dhammaantood markaan kariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, sabaayad qurux badan oo dahabi haddaa rabtid, dab dhexdhexaad isticmaal. Hadday zaid birta u kululaanaysana, dabka u gaabi. Asxaabay, sabaayadda dhammaantood markaan waan dube. Kadib markaan maxaan rabaa maraq inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo sanjabiil shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada afkeedii hore oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo plain yogurt ama caano garoor. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 1 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Hilibka ayaa intaan si fiican u marinaya. Intaan markaan mariyo kadib maxaan rabaa hilibka inaan daboolo, aan miiska jikada saaro ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan isticmaalayaa digsiga pressure cooker, digsi caadina waa isticmaali kartaa. Saliidda markay kulaato kadib maxaan ku daray heel iyo qorfe. Kadib markaan maxaan ku darayaa 3 basal aan makiinada si yaryar ugu soo jarjare. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha way soo bislaatay markan. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado yar oo sanjabiil ah iyo 1 qaado yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 1 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado yar oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadadii yar afkeedii hore oo xawaaji burbur ah. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Xawaajiyaha ayaa marka hore shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hilibka ayaa markana kusoo gedinaya.
Kadib maxaan ku darayaa caano garoor ama plain yogurt oo koobka rubiciisa ah. Hilibka ayaa markaana rabaa inaan kariyo, aan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab xoogan ayaan isticmaalaya. Asxaabay, hilibka markaan shiiday kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 3 xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Cusbada kadib maxaan ku darayaa koosto aan soo jarjaray. Asxaabay, koostada iyo hilibka ayaan markaana si fiican iskugu darayaa. Kadib biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa iyo kasoo bislaado. Pressure cooker muxuu qaadanay ilaa iyo 20 daqiiqo. Digsi caadi hadda isticmaalaysidna hilibka muxuu ku bislaanay ilaa iyo hal saac. Asxaabay, hilibka markaan u bislaada diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro baradho aan soo jarjara. Kadib markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baradhada markaan way bislaatay, diyaar waaye. Kadib markaan ugu dambeyn maxaan rabaa maraq inaan ku daro kabsar caleen aan soo jarjaray iyo xawaaji isku dardar ama garam masala qaadadii yar afkeedii hore. Markana suugada diyaar waaye, dabka ayaan ka diminayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii suugadani sabaayadda sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa casho aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, aa ka faa'iideen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray ina like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegelisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.